Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Puntland oo ka maqan shirkaasi, iyo qodobo xasaasi ah oo looga hadlayo shirkaasi sida ajendaha shirkaasi markaa ka muuqata. Booliiska South Sudan oo gacanta ku dhigay nin dilay gaashaanle Soomaaliyeed iyo faahfaahino dheeraada oo markaa kasoo baxaya dilkaasi. Hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya iyo bangiga dhexe oo amaro cusub duldhigay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo doonaya in 120 maalmood loo kordhiyo heshiis hore u dhexmaray Ukraine iyo Ruushka, iyo Maraykanka oo si weyn uga soo horjeedsaday arrintaasi. Waayahay, aan ku bilaaba ee waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhex maraya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlayaa qaab dhismeydka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa madaxda ay si weyn markaasi isu dhaafsan doonaan aragtiyo ku aadan qodobada ay ka hadlayaan, iyadoo uu shirka ka maqan yahay madaxweynaha Puntland oo maalin ka hor markaasi safar dalka dibaddiisa waanbabaxay. Madaxda ayaa sidoo kale kulamo gooni gooni ah yeelan doona, waxaana la filayaa in gebi ahaanba shirka markaa looga hadlo arrimo xasaasi ah, iyada oo gebagabada shirka laga soo saarayo warmurtiyadeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen, iyada oo shirka uu yahay kii sagaalaad ee qabsooma muddo 10 bilooda gudahood. Dhanka kale, ciidamada booliiska dalka South Sudan ayaa gacanta ku dhigay Sakariya Cali Axmed oo ahaa ninkii Muqdisho ku dilay, Allah u naxariista, ee gaashaanle Cali Xasan Sayid Cali Tariin oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninkan la xiray ayaa sargaal Cali Tariin ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda 77 ee degmada Dayniile, 28-kii bishii Julay ee sanadkii hore ee 2022-kii. Ehelada Cali Tariin oo helay xogta ninkan gacanta ama nidhaahda gacan ku-dhiiglaha ahaa oo ka baxsaday Muqdisho in uu ku sugan yahay dalka South Sudan ayay ku wargeliyeen booliiska dalkaasi oo si deg deg ah gacanta ugu dhigay dilaaga, waxa uuna hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala Jubba. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jubba oo kiiskan markaasi lala socodsiiyey ayaa durbaba kiiskan u gudbisay booliiska Soomaaliya, waxaana suuragal ah in ninkan loo diro Muqdisho si booliiska loogu wareejiyo loona horgeeyo maxkamadda. Hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo bangiga dhexe iyo xarunta warbixinada maaliyadda ayaa maanta si wada jir ah ula kulmay shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobeelada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa go'aanada guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee markaasi soo baxay 14-kii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay quseeyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobeelada. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya Doctor Cali Yaasiin Wardheere, agaasimaha guud ee xarunta warbixinada maaliyadda Aamina Maxamed Cali iyo madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobeelada. Gabagabada kulanka, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo bangiga dhexe iyo sidoo kale xarunta warbixinada maaliyadda ayaa shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobeelada lagu faray in muddadii loo cayimay ku fuliyaan dhammaan qodobada ay quseeyo go'aanada markaasi NAMLAG.
Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa sii wadaya wadaxaajoodyada ku aadan in waqti loo kordhiyo heshiiska ogolaanaya in takadaha ku yaala Badda Madow ee dalka Ukraine in lagu dhoofiyo sareynka, taasi oo haatan uu Turkiga doonayo in heshiiskaasi la kordhiyo ilaa iyo 120 maalmood, halka uu haatan ka yahay 60 maalmood. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inay socdaan wadahadallo ku aadan arrintan oo markaasi la isla eegayo qodobada heshiiska, iyadoo ay muhiim tahay inay sii socdaan heshiisyada. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso in heshiiskan la kordhiyo ilaa iyo 120 maalmood, halka uu hadda yahay 60 maalmood. Ankara ayaa sheegtay in dhinacyada ay haatan qiimeynayaan oo ay ka go-an tahay inay ka gungaaraan in heshiiska la kordhiyo, iyadoo Turkiga uu rajo weyn markaasi ka muujinayo natiijo wanaagsanida markaasi kasoo bixi karta in 120 maalmood laga dhigo heshiiska. Bisha Julaay ee sanadkii hore ayaa Ukraine iyo Ruushka waxa ay gaareen heshiis ay dabada ka riixaysay Qaramada Midoobay, islamarkaana uu Turkiga ka qayb qaatay, kaasi oo lagu ilaalinayo marinada badda ee markaasi la marinayo sareynka laga dhoofiyo tekadaha dalka Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale aad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.